Way dil baa Hargeysa ka dhacay caawa. Allah u naxariisto labada dhallinyarada ee ku geeriyooday suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Sirdoonkii Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa dhex jooga iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Waxaad iminka maqlaysaan in layidhi ninkan weli lama aqoonsan cidda uu yahay wax dilay, balse waxaad ila eegtaa sawirkan labada qof ee hareeraha kaaga muuqda. Waa laba dhallinyaro ah oo aan horey idinla wadaagay, qaar ka mida dadkuna ay ila soo wadaageenba inay rumaysteen warkii aan maalintaasi u sheegayay. Raggani waa rag u shaqeeya sirdoonka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA la yidhaahdo ayay ka shaqeeyaan kana howlgalaan. Labada nin ee hareeraha sawirkani kaaga muuqda dibindaabyada Somaliland ba inay kuugu yimaadaan. Maxaa haddaba la doonayaa? Diyaargarow fara badan baa lagugu jiraa sidii lagu dil lahaa. Halka lagaa soo marayaana waa inay noqotaa dadka caanka ah ee aad soo dhoweyn karto. Marka Somaliland Ilaahay ha ammaansado ayaan leeyahay, laakiin xaalku xaal sahlan iima muuqdo aniga Cabdisalaan ahaan.
Dadkaas waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abbaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay. Cabdi Jaamac waan dhowahay. Luqmaanow, goortu waxay ahayd habeen ilaa abbaaro salaaddii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskoolada wuu laalaadsanayay. Haa, caasimadda. Marka haadka koonfureedna wuu maraayey, annaguna halkaas soo jeedkaan fadhfadhinay. Askarina weeriyatay, dibadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo. Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayayna baaskoolad wuu laalaadsanayay. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto.
Dilku siduu dhacay marka dadka kale halka jooga ay ku warrameen?
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof. Intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskunbay haayeen isaguna.
Markaa talo maxaa ka dhexeeyey qofka rasaas?
Garan karo wallaahi, arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Waay, waxaad iga warantaa wax iyaga ka dhexeeyey ma la garanay ilaa hadda?
Wallaahi ma sheegi karo arrintaas, ma sheegi karo.
Qofkii dembiga geystay ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. Dee markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
Labada qof ee la dilay da'doodu intay ahayd, maxay qaban jireen?
Inamadu waa baslayaal se la sheegayo, laakiin ka ayagu waa ina yaroo ciyaalaho biya. Labaduba waa imika midkii dhaawac lagu qaaday kama warrami karo, laakiin ka ayagu uu dhintay. Yaa dhaawac Qabeen inanka eedaanu hayna adeerkay baa dhalay.
Soo hayday. Muu shaqayn jiray?
Mayna yaroo iska inamadii basas, walaalkii waa baslaa, markaa wuu iskala socon jiray, wuu la joogjoogi jiray.
Aduu xaggaad ku sugnayd waqtigaa?
Anigu waxa halkaasaan soo jeedkaasaan markaa waqtigaa fadhiyey.
Dilkuna halkuu ka dhacay?
Halka.
Dhagbaar baan ku jiraa, qiradu mata dhow gebigii buun gowracanay. Waxa noocaasi waxa weeyaan waxyaabaha waxa kudhi nin walba maryaha dirqa uu ku xidhayo, dirqa caawa halkaa ragga taaganaya, waxa kusaa u sooganaya dumarka sooga magaalada ilaa halkaa laga yimi, ilaa halkaa laga soo yaaco. Waxa weeye dilalka noocana dee waxa laga qabtoon taaganay, waxa laga qabtoon taaganay. Waxa waa nin walba gurigiisa looguma loogu soo gelaya daa waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka duubayaa waxa weeye dilka soo badanaya, ciidamadan waxaan ku raggan qoryaha sita ee dadka laynaya. Waxa weeye dee aan laamaha amnigu weliba qayb ahaan ciddii u xil saarayd ee lahayd, waxa weeye dee waxaa ka qabato ciidankan imanka ninka labada nin ee si ahaanba inanka labada nin la dilay, inkastaanan joogin meesha oo aanan joogin, aanan dee dilkaa taagnayn. Waxaan ka cod aan ka bixinayaa oo 8dii habeenimo lagu daanaa, 9kii habeenimo codka duubayaan taaganay in inamadaa lagu laayay baska ee gaadhiga watay ee ninka afduuban ee afka xidhan la laayey ee markuu carare laysiga soo qabtana dadka soo rasaaseeyey. Waxa weeye dee ciddii u xil saaray ee waxa ka qabato. Waxa weeye laama amniga ayaynu faraynaa in dilkan sidii Xamar noqday ee dadkii la laayey ee nin walba gaadhiga loogu gelayay ee dadkii lagu mariyey in wax laga qabtoonu doonayna. Waxa may goob jooga maan hayn, anigu shaqada kumaan lahayn. 9kii habeenimo anigu hadlaya, 8diina waa la laayay. Se waxaan ka cadhaysanay dadka habeen walbana lagu leynaya magaalada gudaheeda ee ciddii u xil lahayd waxaa ka qabsato oo dee u xil saareed shaqadan dilalka noocaasa, falalka noocaasa dadka lagu qaadayo. Dee annagana waa noo soo socotaa mar dadka imika saa loo leynayo, annagana waa mid noo socona doona huranay.
Marka miya shacabka baqdin baa soo wajahday?
Shacabka bacdin baa soo wajahdaha, waa taa la tubaya, cid laystaa laga lahay, cid wax dishay aan lahayn. Waxa weeye de waxa laga qabto madaxweyne waxaan gaadhsiinaynaa weliba dee arrinkaa hoosa loo eego oo dadka ha la eego, raggan hubaystana magaalada ku jira dee ha laga dhigona waa qori noolma qoryaa oo ha la baadho magaalada. Waxay dilka noocan waa rogmashi, nin walba gaadhiga loogu geliya, mid walba waa la dilaya.
Saan walba ogaada ilaa madaxweynihiisa, ilaa cid kale, ilaa ciddii magaalada gudaheeda joogtaba.
Dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu noqday dilkii ugu argagaxa weynaa ee ka dhaca gudaha Somaliland. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, dil noocan oo kali kamuu dhicin gudaha Somaliland. Xalay suuqa bartanka magaalada Hargeysa waxaa lagu toogtay laba ruux ayaa lagu toogtay. Ninkii dilkaa geystay ee dhagarqabihiina goobta isla markiiba waa uu ka cararay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland yaa amnigii caasimadda magaalada Hargeysa xukuumaddii way ku fashilantay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa yaa inay aragti dheer u yeeshaan yaa falalka noocan oo kalea. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidamada bilayska. Ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland weli waxay ku baadigoob jiraan sida ay gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen ninkii dhagarqaba ahaa ee labada ruux ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa.